Deegaanka degmada Dararweyne xagga nabadgelyada iyo amniga, magaaladu aad iyo aad bay u fiican tahay, waana nabadgelyo. Nabadgelyaduna waa lagu wada nool yahay. Waxaana ammaan u soo jeedinayaa iyo hambalyo dhammaan ciidamada militariga iyo booliska ee ka qayb gala iyo taliyayaashooda, guddida nabadgelyada ee degmada. Intaasaan u soo jeedinaya ammaan, iyagoo shaqo weyn oo nabadgelyada ku saabsan halkan ka haya, iyo dhammaan shacabka reer Dararweyne oo dhan. Intaa kadib, anigoo ku hadlaya afka deegaanka dadweynaha degmada Dararweyne, waxaan rabaa inaan halkan uga gudbiyo xukuumadda Somaliland baahiyaadka degmadan, gaar ahaan wasaaradaha ay quseeyaan ama ku shaqale ama u idma inay wax ka qabtaan. Qodobka koowaad waxaa weeye, degmada Dararweyne waxay lahayd saldhig boolis, kaasoo iminka jajaban oo aan shaqaynayn, una baahan in lagu sameeyo dayactir ballaadhan, lana xoojiyo ciidanka booliska ee ka howlgala. Haddii ay leedinka leeyahay tasiilaadkooda aqooneed iyo agabkoodana loo dhammeeyo, si loo ogaado ama looga hortago dembiyada ama kiisaska ka dhici kara bulshada dhexdeeda. Arrintaa waxaa ku shaqaalaya oo aanu ka codsanaynaa wasiirka amniga, wasaaradda wasiirka amniga. Laba, ilaha biyaha. Degmadu waxay lahayd rig ceelbiyood, kaasoo iminka aan shaqaynan oo dhibaatooyin ka soo gaadheen nabadgelyo xumadii halkan ka dhacday iyo berkado biyaha lagu shubto. Sidaa laatigeed waxaanu ka codsanaynaa wasiirka wasaaradda biyaha, iyadoo waqtigii xagaaga iyo jilaal ay bilaabmi doonaan, in riigga wasiirka wasaaradda biyaha oo u idman wax ka qabashada uu si degdega wax uga qabto, dayactirna lagu sameeyo riigga, baraagaha iyo berkadahaba. Saddex, waxaa jiray dad halkan ka barakacay oo dan yar ahaa, una baahan in loo sameeyo dibadejin ama dibadejin, iyagoo u baahan in laga taageero xagga dhaqaalaha iyo xagga, maxaan idhahdaa, warehouseka ama loo yaqaano amaba qalabka guryaha, kadib markii guryahoodii burbureen wax ay ugu yimaadeen aanay jirin. Arrintaana waxaanu aad iyo aad uga codsanayaa wasiirka dibadejinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo jira xagga caafimaadka, waxaa loo baahan yahay daawo in la helo iyo tiimam caafimaad oo ka howlgalay degmada Dararweyne, si loo hubiyo bidqabka dadka bulshada, loogana hortago xanuunada faafa ama ay keenaan xayawaanada kala gedisan ama insectiga kala gedisan, sida kaneecada oo haddaba halkan ka jirta, shubanka oo carruuraha ku dhaca. Arrintaana waxaanu ka codsanaynaa wasiirka u idman ee wasaaradda caafimaadka. Waayahay, qodobka shanaad wuxuu yahay, dhammaan waxaa xidhan goobihii waxbarashada ee deegaanka degmada Dararweyne, hadday tahay kuwo religion ama diiniya iyo hadday tahay kuwo maadigaba. Sidaa darteed waxaanu ka codsanaynaa labada wasaarood kale, wasaaradda awqaafta iyo diinta oo ku shaqa leh waxbarashada diinta iyo wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta, in dib habeyn lagu sameeyo iyo dayactir degdega dhammaan goobihii waxbarashada ee degmada Dararweyne, si ay ardaydu ugu soo noqoto waxbarashadoodii iyo howlahoodii hawl maalmeedkeedii ee loo bilaabo. Qodobka lixaad wuxuu yahay, iyana waxaa dayacan oo dayactir raba dhammaan kaabayaashii dhaqaalaha, sida waddooyinka, garoommada iyo dhismayaasha dawliga ah, sida xafiisyada iyo guryaha martida oo kale iyo meelo kaleba. Sidaa laatigeed waxaa iyana hawshaan waxaa u idman aanu wax ka codsanaynaa wasiirka arrin howlaha guud iyo guryeynta inay iyana wax ka qabtaan, iyagoo u idman howlaha. Dhammaanba wasiirada wasaaradaha aan ku soo sheegay, wasiirada ku shaqada leh, waxaanu si naxariis leh uga codsanaynaa inay indho furan oo naxariis leh ku soo eegaan codsigayaga, waxna kaga qabtaan. Waxaa kale oo iyana lagama maarmaana inaanaan dhaafi karin oo codsigayaga aanu sii marino barsaabka gobolka Axmed Cabdi Isdeber, oo ah mas-uulka ugu sarreeya gobolka Sanaag, kaas oo aanu ka filayno marka codkaygu soo gaadho inuu wasaaradaha aan ku soo sheegnay si xilkasnimo iyo mas-uuliyad ku dheehan tahay ugu gudbin doono. Dhammaan wasaaradaha aan kor ku soo sheegnay iyo barasaabka gobolka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adaha internationalka, kuwa localka iyo kuwa NGOska aba waxaan ka codsanay, iyo cid kasta wax ka tari kartaba ama wax ka geysan karta dhammaan baahiyaadka aanu soo sheegnay wax nagala qaban karta, inay nagala qabtaan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.